Asxaabteyda aadka u jeclahay, icunkaas ayaa maanta sameyneynaa. Waan ila soo share garay doonaa insha Allah. La socod wanaagsan insha Allah. Sidaa u sameeyeyna ila fiiriya biidni Illaahi kariim. Inaad ka heli doontiin ayaan rajeynayaa. La socod wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Team Ruqiyo Official, mar labaad iyo mar saddexaad soo dhadhawaada, soo dhadhawaada asxaabteyda aadka u jeclahay. Wax walba idin soo share gareynayaa. Maanta waxay ka shidan tahay, asxaabey, icun inaan sameeyo. Marka insha Allah alaabihii macmacaanka iidda ayaan weli wadaa insha Allah. Ciidda wayna ugu soo food leedahay biidni Illahi kariim. Ilaah subxaana watacaala Allah na gaarsiiyo. Okay, meeshanet waxaa ku haysanaa, maxay ahaatay, nus kiilo bur ah iyo nus kiilo sokor ah ayaan ku haysanaa. Sokortan sida ugu jeedaan halkaas bahalkaanay ku jirtaa sida ugu jeedaan. Marka insha Allah biidni Illahi kariim, haddaa igu cusub tahay subscribe-ka ha iga baqiilin, haddaa saaxiib ila tahayne like-ga ha iga xasdin, asxaabtaadan u share garay biidni Illahi kariim. Sida ugu jeedaan meeshaan burkii iyo sokortii ku haysanaa, waa walaaqeynaa. Saliiddaas sida ugu jeedaan koobka saliid ah ayaa ku shubanaynaa insha Allah. La socod wanaagsan asxaabta. Sida ugu jeedaan burkii iyo sokortii ayaa isku soo waa isdhexgelinay, waa soo qasnay insha Allah. Sida ugu jeedaan saliiddaasa ku shubanayna. La socod wanaagsan asxaabta. Wax walbaba waa idin soo share gareynaya. Ani Ruqyaa la dhaha mogdino ya, waa idin jeclahay. Wax walba aan sameynaya, talaab kasta aa qaadaya, waan idin soo share gareynaya. La socod wanaagsan asxaabta. Sida ugu jeedaan waa saliidii iyo sokortii iyo burkii ayaan isdhexgelinoonaa. Markii si fiican iskugu qaso waxaan bilaabanaa insha Allah. La socod wanaagsan. Ee cunka markaa adi aad sameynaysid aad ayay leed u tahay, way fududahay, wax weyn maahan. Ba haddaa burki iyo sokortan aa haysatid jin aa ka dhiganaysaa. Sokortan iyo kaa yaraanin, burkan iyo kaa yaraanin. La soco wanaagsan asxaabta. Burkii waa kana, waa soo qabanaysaa. Markaad soo qabatid gacanta ayaa saas u saaraysaa, sidaasaa leedahay. Sida ugu jeedaan ee cunka ma sharyaro, waa iska dhib badan yahay. Marka insha Allah waxaa mataqaana haddaa mar baratidna waa kuu fudud yahay. Saas gacantaada markaa dhexdiisaas ku yeeshid waa qabanaysaa, sidaana marka saxanka u saaranaysaa insha Allah. Kulli saasoo kusoo wadeynaa, waqtiga igu dheeraana haddii maxayd kulli waan ii dhameynaa aan dhaho. La socod wanaagsan asxaabey. Icunkii waa dhameynay, sidaa ugu jeedaan saxankaas ayaa ku sameynay. Marka foornadaa la gelinayaa. Asxaabteyda tihiin, wax walbaan idin soo share gareynayaa. Marka bahalkaas dhibac dhibacda kor loogu siisa ugu jeedaan jacfaraan ayaan ku sameynay. Jacfaraankaas sida ugu jeedaan galaaskaas canjeeradahan ku qasay, waa kalarkii maxay too jalaatada laga sameynayay. Marka insha Allah axbaab filaah hoosaan gelinayaa. La socod wanaagsan asxaabta. Icunkii sidaasaan kusoo wadnaa, sida ugu jeedaan hadeertaan jacfaraankii ayaa la marmarinayaa kurigooda, sidaasaa loosoo marmarinaya. Kabacdina foornadaa la gelinaya insha Allah. La socod wanaagsan.
وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. الله أكبر الله.
Asxaabta, sida ugu jeedaan icunkii waa la mariyey, maxay hatay, jacfaraankii. Marka hoos aan gelinaynaa. La socod wanaagsan asxaabta. Icunkii waa noo kar, sida ugu jeedaan waa soo bixinaynaa. Icunka guduud intoo kaa naqda lama rabo, cadaankiisa. Icun haddaa maqashid inuu saan cadaan u ahaado waay, ma fahanteen? Marka insha Allah asxaabay saxankan ayaan soo saaraya. Icunkii waa noo kar, sida ugu jeedaan maasha Allah. Hadda wuu kulul yahay, looma dhawaan karo insha Allah. Xawladii iyo wixii dhan aan soo jarjarayaa. Xawladan saa uga jeedaan quruxdeeda haddaa aragta markii la jarjaro ayaa arki doontiin. Asxaabta, la socod wanaagsan. Asxaabtayda aan aadka u jeclahay, icunkii sidaas ayaa kusoo baxay, sidaa ugu jeedaan saxankaasaa ku shubanay maasha Allah tabaaraka Allah. Sidaa ugu jeedaan icunkaaseti marka inuu oo maxay tahay icunkii oo kaa gaduudanin. Gaduud waxaa loogu talagalay buskud, ma fahantay? Marka icunka sidaas inuu ahaada loo baahan yahay insha Allah. Marka la socod wanaagsan asxaabteyda, meel kasta aad joogtaan waa idin jeclahay. Ciid mubaarak ayaa idin leeyahay, ciid mubaarak. Mamacaan fara badan ayaan soo gelinayaa, horena waa usoo geliyay, haddana waa lasoo codsaday maasha Allah tabaaraka Allah. Maanta waa maalin maxay tahay khamiis oo maxay tahay waa la wada sooman yahay dadka badankooda maasha Allah tabaaraka Allah. Insha Allah biidnillahi kariim icunkaaseeti iyo.
Beri oo ciid ah, yowm aljimca, waa beri ciid insha Allah, Ciidul Carafa 2020-ka weeye, beri bisha oo 10 ah. Marka asxaabay, xawladiina waan soo jarjari doonaa insha Allah. Ila arka wax alaal waxaan sameeyey, waan ila soo qaybsanaya biidni Illahi kariim. Asxaabteeda aadka u jecla, waxaan leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Waxaan haddana soo gelinayaa sisin hadduu Ilaahay ii qadar insha Allah, maadaama maanta labada sooman yahay insha Allah. Iska neebsa isdhahaya, laakiinse asxaabteeda kama neebsan karo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, jeceel a idin jeclahay aagiisa waaye insha Allah. Sidaas iyo waxaa idin leeyahay nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.